Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka horumarka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa lagu shaaciyey magacaabis uu sameeyey wasiirku. Haddaba magacaabistan oo malaa ka duwan magacaabisyadii hore ee la arki jiray, Wasiir Maxamed ayaa Diiriye Maxamed Muuse Diiriye oo ah wiil uu dhalay wasiirku u magacaabay mashruuc ka mid ah mashruucyada ay gacanta ku hayso wasaaradda horumarka biyaha. Su-aal ayaa odhanaysa, miyaanu inanku muwaadin ahayn oo geyin ama u qalmin in dee la magacaabo? Dad ku taxan baraha bulshada ee warbaahinta Alool oo aanu su-aashan weydiino waxay tilmaameen cilladdu in aanay ahayn wiilka, balse ka ay la yaaban yihiin uu yahay aabbaha ama wasiirka. Oo maxaa keenay la yaabka haddaad isweydiinaysid dhegeyste? Wasiir ahaan miyaanu xor u ahayn wasiirku in uu magacaabo cidduu isagu igmanayo hawsha u dhiibanayo? Mar kale aragtida dadweynuhu waxay odhanaysaa wasiirku waxay ahayd hay-adda shaqaalaha oo dhaqaale badan kaga baxo qaranka Somaliland in uu u soo maro markuu shaqo ama shaqaale u qoranayo. Waa hagaag. Haddii kale bay yidhaahdeen dhaqaalaha ku baxa wasaaradda ama hay-adda horumarka shaqaalaha qaranka miyaanay noqonayn bay yidhaahdeen haan gunla. Waxaa iyaguna jira dad tiro badan oo ka tirsan wasaaradda horumarka biyaha kuwaasoo xaq u leh shaqada soo baxda, balse haddii wasiirku keenayo kuu dhalay, iyadoo ay jiraan bay yidhaahdeen dad wakhti iyo tacabba soo geliya wasaaradda, waxay noqonaysaa sharci jebis, hanburburis, musuq maasuq, qaraabo ukiil noocii u dambeeyey bay yidhaahdeen. Waa hagaag. Weli ma jirto hadal ka soo yeedhay wasiirka oo uu kaga hadlayo sababta uu u shaqo geliyey ilinkiisa oo aan hore uga tirsanayn wasaaradda horumarka biyaha shaqaaladeeda.